Kulanti wanaagsan daawadayaal, qaybtan waxaan ku soo koobaynaa qodobo aad u muhiima oo ummadda Soomaaliyeed in loo badhaamiyo ay muhiim tahay. Waxaa qadka ku jira guddoomiye Abuukar Maxamed Cali Gaabow. Waxaan ku eegi doonaa arrimaha Itoobiya. Waxaan sidoo kale ku eegi doonaa xiisadan u dhexeysa yacni Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaan sidoo kale ku eegi doonaa arrimaha Hirshabeelle iyo dagaal beeridyo soo laalaabtana waan eegi doonaa, iyo qodobo kale oo muhiima. Su'aalo ka kooban ayaan weydiin doonaa guddoomiyaha. Guddoomiye, soo dhawow marka hore. Bal marka xigta, kolley xog ogaalaad u tahay ee xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo waa xiisadda u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya weji kala yeelatay. Ee Itoobiya faraha la soo gasha hadda taliska Abiy, ciidamo kumanaan ayaa lasoo fasaxay. Arrintaasi maxaa ka dhalan karay kula tahay? Soo dhawow.
Waa dhowahay. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Suldaanka TV iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Salaan kadib, arrinta maaragtay Jubbaland waxay yeelatay weji aad u adag runtii. Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxba hadda maaragtay iskuma aysan reeban. Axmed Madoobe waxaa kusii dhacayo daqarro siyaasadeeda kusii dhacayo, daqaradaasi oo ah kow warqadii waranka aheeday ee laga qoray ee maaragtay in maaragtay lasoo qabtaahi lagu muujiyey dukumenti dowladda federaalka Soomaaliya kasoo baxay. Ay dowladda federaalka Soomaaliyana dowlad intiraaf haysato oo dowlad Soomaaliyeed ah weeye. Taasi waxay meesha ka saartay isku socodkii oo dibadda iyo safarada uu bixi jiray. Midda labaad, ciidamo fara badan ayaa kasoo goostay Axmed Madoobe oo garabkiisa ahaa. Beyskii Jubbaland qayb kamida waa laga haystaa oo hadda maarata Raasi Kamboni ah dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda gashay. Waxaad arkaysaa odayaal dhaqan ah oo reer Jubbaland ah oo dowladda federaalka Soomaaliya garab taagan. Marka Axmed waxaa ku dhacaya gantaalo siyaasadeed oo weynaa ku dhacaya. Marka dhanka kale haddaan ka fiirina ciidamada Itoobiya ee soo galay, hadda Itoobiya iyada laftigeeda gudaheeda waxaa ka dilaacsan jabhado fara badan. Marka gobol dirisla ah ee Soomaaliyeed maaragtay waxay jeceshahay inay ka dhex samaysa jabhado. Axmedna sidiisaba jabhadda uu ku caanamaalaa oo jabhadnimada inuu maaragtay wax badan kusoo caanamaalayay dhowr iyo toban sano iyagoo howlahaasi ku jiray. Laakiin hadda waxaad malaysaa inay taasi meesha ka baxayso, ay maaragtay weji aad u adag ay yeelanayso. Jubbaland haddii lasii fiiriyana, runtii xabad ma hurto haddii xalkan Ilaahay subxaana watacaala uusan keenin, xabad ma hurto wey. Axmed waa rafanayaa, waana nin ku shaqaystahay maaragtay inuu systemka jabhada ku shaqaysto, aad ugu xeeldheer wey.
Waa yahay. Dhinaca kale markaan ka fiirino ciidanka hadda soo goosanayo kale, yacni ma la dhihi karaa dhabarjab ayaa uga imaan kara madaxweyne Madoobe?
Aad iyo aad, waa midda dhaqdhaqaaqada siyaasadeed ay kamid tahay. Ilaa iyo ciidamo fara badana kasoo goostay oo dhowr urur gaarayo, dowladda federaalka Soomaaliyana ay qaramaysay. Run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed meesha Jubbaland way ku dayacnaayeen. Waa ogsoontahay stateyada Soomaaliya ka jiro state qof haddii hadda noloshiisa sixi kara, mushaar joogtaa sii kara oo maxaan ku rahdaa caafimaadkiisa ka warqabi kara oo daruuf kastoo askari lasoo gudboonaato maanta dabooli karaa ma jiro. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nidaamka dowliga inay helaan, nidaamka dowliga ayna u heeliyeen badankood. Inta dhimanna hadda waxa weeyaan maaragtay haddii xal kala lihiin waxaan u muuqataa inay dowladda federaalka Soomaaliya ku biiri doonaan.
Laakiin guddoomiye Abuukarow, dhinaca kale markaan ka fiirino hadda kiisaska loo cogsaday ee Axmedoobe waxaa lagu sheegay yacni in dalal shishe uu la shaqeeyo, inuu ballamihii ka baxay. Arrimahaasoo dhan way jireen oo ma ahayn wax hadda bilowday. Axmed shalay Xamar uu joogay. Haddii arrimahaasi dhab yihiin, dowladdu shalay intuu Xamar joogay maxay tallaabo uga qaadi weysay?
Dowladda federaalka Soomaaliya sideedaba degdega waxa weeyaan diini ahaan ma fiicna, dadnimo ahaana ma fiicna. Inay ku degdegtaa ma aysan ahayn. Way xiri karta dowladda Soomaaliya, airportka ma bixi kara waa la dhihi karay, laakiin waxay raajicinaysay in isbeddel siyaasadeed iyo inuu wadahadal uu yeelo oo maaragta wax laga bedelo. Wakti badanaa la siiyey, waktigii badnaayna hadda waxay keentay inuu go'aankii shalay uu ku yimiday iyo uu kusoo laabtay intaba uu ku adkaysto, marnaba uusan ka tanasulin ayay keentay.
Marka soo lama dhihi karo marka waa dana siyaasadeed oon weeyaan ee wax kaloo hadda ka baxsan ma jiraan? Tayda raac iyo raaci may tayda soo raac unbaa laysku heesaa, soo lama dhihi kara marka oo dowladda qudhigeeda lama dhihi karo qaladaad badan ay leedahay?
Axmed Axmed Maxamed Islaam, maxaan ku rahdaa, waqtiyo badan oo ka guuleystay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheekh ee hore, tii hadda maxaan ku Cabdullaahi Farmaajo. Marka dagaaladaas oo dhan uu kusoo guuleystay, waddadaasi wuu yaqaanay. Waddadii hadda Xasan iyo asagana horey isugu kulmeen oo arkeen, tii Farmaajona waa loo wada joogay. Maaragtay sidaysan mar kale aysan ugu guuleysanin ayaa maaragtay laysku darsiibtay oo xaaladii gacanta ayay kasii baxaysaa.
Marka run ahaantii arrintaasi waxay ku fiicnaa laheeday inay si soomaalinimo ah oo maaragtay dad aqoon-yahaniin oo Soomaalida ay u galaan, Axmedna talo fiican la siiyo, Axmed nidaamka dowladda Federaalka Soomaaliya ay rabto inuu qaato uu raaco. Sida wiil Soomaaliyeed maanta dhibasho looma xiisan qabo, dagaal looma xiisan qabo. Dagaalo badanaa ka dhacay waddanka Soomaaliya, qaybo kala duwan baa u dhaca. Dowladnimada waxaad og tahay dad Soomaaliyeed ina maaragtay deegaanka degmada Guriceel xilligii dowladdii Farmaajo ee maaragtay urur diimeed ahaa ee Sunna Wal Jamaaca ahaa lagu dhibaateeyey ee lagu baabi'iyey, dowladda awood u isticmaashay. Marka haddana maanta haddii Jubbaland loo isticmaalo wiil Soomaaliyeed oo maanta dhimashadiisa aysan wiil kaloo Soomaaliyeed oo dilaysa ku habboon inaa ku dhimanaya meeshaas. Marka waxaan ani fikir ahaan qabi lahaa in dadka Soomaaliyeed wadahadal loo furo dowladda Jubbaland ee ka tanasuul Axmed Madow wuxuu ku dhegan yahay. Axmed waxaa aaminsanahay ilmakiisa ana kuma ku dhimanayaan, Xasan Sheekhna ilmakiisa kuma dhimanayaan, waxaa ku dhimanaya wiilal kale oo dhalinyarada Soomaaliyeed waa maanta oo hami iyo hiigsi fiican leh, dalkii dadkana difaaci lahaa Britol haddii laga qadaro.
Waayahay. Dhinaca hadda Jubbaland markaan eegno, kala shaka xoogana ka jira oo ciidamada dhexdooda ah. Axmed hadda in ciidanka Itoobiya Gada ay soo galaan sababta ugu weyn isagaa iska lahaa laleeyahay. Jubbaland ma ku hayi karaanay kula tahay?
Wallahi Jubbaland kuma hayi karaan. Sababtay tahay waxa weeyaan ciidamadan Itoobiyaanka ah ee soo galay oo waddanka mar soo galo oo mar ka baxo oo noqdo, waxa weeye shuruuc caalami ah jirto, way cabsanayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ka saartay barnaamijkii ATMIS laga saaray ciidamada Itoobiya. Sidaas daraaddeed ma ku dhiiran karaan inay nidaam ay maaragtay taageeraan, inay shuruucda caalamka ay jebiyaan oo dalka Soomaaliya dagaal ay u horseedaan. Waa aragti gaar ah taasi oo maaragtay sharcigii qaynuunka la baabi'iyo laga tago, laakiin ma ku hay karaan Axmed Axmedow kuma hay karaan.
Waayahay. Yacni qorshahan ciidanka Itoobiya, Abuukarow, aqoon badanaa u leedahay, xilligii guddoomiyaha aheedna dad markaas dadkii ay ka hoos shaqeynayna ka mid aheyd. Bal ajendaha maanta ay Soomaaliya inay intaasoo ciidana aba dabaabaada aba gaadiid dagaal ay usoo diraan, ahdaafta ka dambaysa lama dhihi kara hadda waa arrimo siyaasadeed oo kaliya. Marka maxaan ku cabiri karnaa?
Horta midi af la waaye, midi laba af la waaye arrintaasi. Ciidanka haddii loo fiiriyo mar hadda waxay waaye ciidankii ATMIS maadaama laga saaray ee ciidamo badan ayaga waddanka ay ka joogaan, ciidankoodana markay rarayaan ciidan kale ee badan ay ku raraan. Haddii meesha ay ka rarayaan urur, waxay ku raraan laba guutay ku raraan, sidaysan wadooyinkan loogu gelin oo dagaalo kamiinaya waxaysan u qabsanin oo ciidankeeda badqab ugu laabto meesha uu kasoo noqday. Horta taasi waa midda sharuucda ah hadda loo dareemayo oo maaragtay international communityga u dareemayaan ciidankaas soo galaya dalka Soomaaliya inay ciidamo kale ee ATMIS shala ahaa ay rari doonaan ayaa horta aragti ahaan u muuqataa. Way dhici kartaa inay wax kale ay ku hoos duugan yihiin, way dhici kartaa iyadana ay maaragtay dowladus ay tahay inay maaragtay inay mashaakil abuuraan, waa dhici kartaa. Laakiin 80% annaga hadda sharci ahaan marka analysis security la sameeyo, waxaan aaminsannahay maadaama ATMIS laga saaray inay ciidankeeda la bixi doonto, xuduudada ay geysan doonto.
Waayahay. Waraysiyaan hore kaaga qaadnay waxaad ku sheegtay nimankan inay argagixisana garab siiyaan, ku biiraan, maxkamadaha way kasoo hor muuqdeen. Hadda saan la wada soconno, bal fursaddan oo kale nimankan argagixisadu maxay uga faa'iidaysan karaan inay kula tahay?
Horta inay argagixisyo si toosa oo maaragtay u taageeraan oo maaragtay cadiin ah oo kaliir ah way la wada ogsoon yahay. Maxaa yeelay ciidamada hadda Itoobiya goobo badan ay degan yihiin, waxaad arkaysaa ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya garab degana la weeraraya, wax gurmada ma uma sameeyaan, wax taageera ay si gaara ma siiyaan, halka difaacooda kama baxaan. Haddii ayaga iyo Shabaab isdagaalaan, waxaan ku rahdaa waxaad dareemaysaa si shaafalata ah. Marka ciidamada Itoobiya mar walba waxay ka shaqaynayeen inay dowladda Federaalka Soomaaliyeed cageeda si sax aysan ugu istaagin. Xilliyadii dambe saas ayay bilaabeen. Marka haddana kolley nimanka nabadiidka ahi waxay ku jiraan exercise ay ku jiraan, caalamiintii ku maqan yihiin, maadaama hadda ay isgaabinayaan, fursado siyaasadeedna ay heleen, waxay diyaarsanayaan dhibaato fara badan ee dadka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya ay gaarsiiyaan.
Waa gartay. Mandate-ka hadda loo qabtay waxaa ka dhiman maalmo kooban, bisha Disembar gabagabadeeda ayaa loogu talagalay inay dalka ka baxaan. Indhaha kuu muuqda ma baxayaan kula tahay?
Ciidanka horta sharci ahaan inay baxaan way ku qasban yihiin, laakiin anyax tag eelna reebi weye. Maxay reebi doonaan waa su-aasha taagan. Maxay ka tegi doonaan weye? Axmedoobe jabhad gaar inay u sameeyaan, waxay taageeri karaan ay taageeraan, nabadiidka ay taageeraan, intaasi way dhici kartaa hadday baxaan xitaa.
Waa gartay. Maxaa la gudboon marka dowladda Soomaaliya maanta? Madaxweynaha waxaa leeyahay Turkiga kusii jeedaa inuu Abiy la kulmaa laleeyahay, ayuu qorsheynaya. Maxaa la gudboon dowladda maanta? Bal talo.
Wallahi horta la kulanka Abiy Axmed uu la kulmayo iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xashi Maxamuud, la kulankaasi wuxuu dhalinayaa in Xasan macnaha maaragtay uu ka dabco arrimo badan ee siyaasadeed ee shala taagnaay, taasi oo maaragtay fursad oo ugu diidaya inay Axmedow fursad ay siiyaan. Taasina ma aha mid sax ah, ma ahan. Sababtay tahay Axmed waa nin Soomaaliyeed, wakti uu leeyahay, waktigiisana hadda maaragtay uu ku dhimanaya, laakiin dal Soomaaliyeed in heshiis lagala galaa, nin shalay si qaldan heshiis ku galay, maaragtay haddana la yidhaahdo waa lagala xaajoonayaa, arrimahaasi waxay nagu tahay dhabarjabay nagu tahay. Run ahaantii aniga aad uma faraxsan la kulankaas uu la kulmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Laakiin Abukarow, dhinaca kale markaan ka fiirino, shalaba Kenya lagala xaajoonayay oo madaxweynaha Kenya u tegey, arrintan uu kala xaajooday, Xamsa tegey. Marka soo lama dhihi karo uun waa arrintaas tiyo kale lama.
Kenya, arrinta Kenya iyo arrinta waxaan ku soo Ethiopia farqi weyn aa u dhexeeya. Sababtoo tahay annaga hadda Kenya annaga siyaasado oo maaragtay isdiidan oo caalamka aan ku loolamayno ma taagan haddeertaan. Laakiin Ethiopia way taagan tahay, maamul goboleed maamul Soomaali ka mid ah oo maaragtay ilaa Somaliland ay heshiis qaldan la galeen. Waxay sheegeen inay bad ay ku qaadanayaan, xoog ay ku qaadanayaan, inay badda laga maarmaan ay tahay. Marar badan oo baarlamaankiisa oo ku maaragtay kor hadlay. Marka waa farqiga u dhexeeyo arrintan. Annaga hadda heshiis xiriiraan leenahay Kenya, wax dhibaatana ma dhex taagna Soomaali ahaan. Loolan siyaasadeed oo international community ogsoon yihiin ma jiro. Marka waa lagala hadli karaa, waxaa lagala hadli karaa Kenya, lagala hadli karaa Djibouti, lagala hadli karaa, waxaa lagala hadli karaa Uganda, lagala hadli karaa, laakiin way ka duwan tahay arrinta issue-ga ee maaragtay Ethiopia iyo kulanka oo lala kulmay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed.
Waayahay. Marka dhinaca kale markaan ka fiirino, gudoomiye Abukarow, ma la dhihi karaa Abiy rajadii uu rabay iyo rajadii uu raadinayaba way u rumowdeen haddii arrintan ay dhab noqoto?
Aad oo aad kulankaasi fursad uu siinayaa, sababtay tahay shaatikaaga oo lagula haysta haddii aad kortoda ka gasho waxay leedahay dhibkeeday leedahay. Marka fursadaasina waxaa eedeedii ammaanteeda qaadanaya madaxweynaha maanta taagan talada lahayo Mudan Xaashi Maxamuud. Mana ahan mid suurtagal noqon doonta haddii Ilaahi subxaana watacaala ay ogolaado, ayada oo la leeyahay jabhadayay gudaha dalka Soomaaliya ku samaynin, ayadii maamul goboleediisa taageerin, ayadoo la leeyahay isweyska kanaalkaasi la soo xiro, waxaan ku radaa kanaalkaasi laga soo xiro dadka mucaaradka iyo danaha gaarka iskale.
Madaxweynaha laakiin
Dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed in lagala heshiiyahay waa nasiib darro aad iyo aad u weyn, taariikhdana ay meel ku qori doon dadka Soomaaliyeed.
Waayahay, dhinaca Hirshabeellean eegeynaa. Hirshabelle saad la socotid, gudoomiye Abukarow, nidaamkeedana waa ka tirsanaa jirta, laakiin muddooyinka kamaanan tirsanayn. Arrimo waxaa jiray aad dadku ay markaas u hadal haayeen oo lagu sheegay yacni dagaalo qabiil, in xitaa Hirshabellada qudheeda lagu xantay inay kaalin ku leedahay, in argagixisadu kaalin ku leeyihiin. Arrimihii bal intay marayaan, odayaal dhaqan iyo rag ku baxaa jiray, see wax u socdaan hadda?
Horta waa mahadsan tahay. Arrinta ka tirsanaashada Hirshabeelle ah, aniga Hirshabeelle aniga oo systemka dowliga ka tirsanay igu timiday degmada Jalalaqsi. Waxaa maaragtay magacaabisteydii 2016-kii ahayday, ilaa iyo muddo saddex jeerna waa ku soo laabtay kareetada, waa ku soo noqday Hirshabeelle. Marka waan ka horreeyey maaragtay systemkayga dowliga aniga Ilaahay subxaana watacaala i waafajiyey. Haddana anigoo caadi aan ka soo tegay oo danahayga iyo maaragtay howlahayga gaarka aan ka soo tegay, taas markaan ka gudbo arrintii maaragtay dagaalada ka soo laabto, runtii maamul lagu qanacsan yahay ee dadka deegaanka ay ku qanacsan yihiin ayaa wax xallin karo, ayaa wax dhamayn karo. Haddana dadka waxaa mudda la kala qaatay oo 15 maalmood ah. Marka arrintaas markaad igala hadasho, run ahaantii daliil aad u badan u badan baa ka jirta. Sababtay tahay nin xoolihii dhacay asigana la leeyahay xoolihii keen, waxa weeyaan waxba kama soo baxayaan. Hirshabeelle ayadaa colaadda hurinayso, hadday inta baasha ka tagta inta ayadaa ka kicinayso, dadka bulshada deegaankana kuma qanacsana. Maanta nin wasiira ama nin maxaan ku wadaa barasaaba ama nin ka socdo heer degmo ha ahaadee, nina bulshada dagaalamayso hortago u wacyigelin kara, wax u sheegi karaa ma jiro. Maxaan ku radaa, sababtay tahay dadka deegaanka kuma qanacsana, labada beelba kuma qanacsana meesha ka jirta. Marka anigu waxaan ku talin lahay oo fikir ahaan u dhiibi lahay inay odayaasha dhaqanka iyo ugaasyada iyo malaaqyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya la isaga dhex baxo ay si toos u galaan arrintaasi, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya iyagoo kaashanaya laamaha amniga iyagoo kaashanaya oo si guud ay u galaan, Hirshabeellena meesha laga saaro markaasi laga bixiyo. Sabab dagaalka waxay ka dhigeen mashruuc ay ka dhigeen. Hadday dagaal Hirshabeelle ay xalinayso, dagaalkii Burka Dilimood iyo maxaan ku radaa dagaaladii ka socday xalin lahaayeen, ma xallin karaan dhulkuliyinbo. Sababtahay qofka ma kuu qanacsan yahay wax u sheegi karaan.
Waayahay, hadda dagaalku intuu maraya, ma kala joogsaday, dad baa ku baxay, intee hadda la kala joogaa?
See hadda xaaladdu tahay?
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad iyo ciidamaha hay'adda nabad sugidda sirdoon ka socdo ayaa joogo dagaalada goobahay ka dhaceen. Dadka maaragtay wanaagsan oo wacyigeliyey. Odayaasha dhaqankana waxay soo jeediyeen, ay cilaameen inay malaaqyada iyo ugaaska maaragtay Xawaadle iyo dhammaan isugu yimaadaan Aadan Yabaal muddo 15 maalmood kadib. Marka halkaasi waxaa danaynayo oo qoorta taagaya Hirshabelle inay ka qayb gasho. Haddii Hirshabelle ay ka qayb gasho, ay tagtay, ay tala ku yeelatana, waxaan aaminsanahay wax ka soo baxaa inaysan jirin. Dadka miyiga ah ee deegaankaas jooga waan ka warqabaa, aadaan ula socdaa, dad aad u wanaagsan oo isdhalay oo isjecel waaya, laakiin furayaal kale ayaa maaragtay. Waxaad arkaysaa nin sarkaal ah oo darajo laga siiyey madaxtooyada Hirshabelle oo maaragtay darajo kabtana wato amba laba xidigla wato, oo haddana miidigii taagan oo colaad furinayo oo dadka isku keenayo oo wax sheegayo oo wax muujinayo. Marka run ahaantii arrintaasi aniga ma garanayo macnaheeda, ma fahmin.
Maxay marka ka faa'iidayaan in colaad horiyaan maadaama maamul meeshii ku magacaaban ay yihiin? Yani waxay ka interest ugu jiraan muxuu yahay?
Intaasi ugu jiraa waxa weeyaan maaragtay dadka inay isdhexmarin, in maaragtay hal wada haddii la maraya wadada checkpoint uu u yaallo, in maaragtay nidaamkaasi haddii dadki isla jaan qaadaan, ay wada fahmaan, ay aragti ahaan ka midaysmi karaan inay diidaan xukunka hadda meesha ka jiro. Hadda waa ogsoon tahay dadka hadda Cali Guudlaawe oo ka dhashay reer ahaana kasoo horjeeda asiga, qoladan kalena hadda waa kasoo horjeedaan reer Hiiraana. Marka labadii qolo haddii midoobaan, marka go'aan cadaa kasoo baxaya, bal kulliyin bay isku yimaadaan la diidaya dadkaas. Hadda tuulada degmada Ceelbaraf oo kale lama dhexmaro, ganacsi kama samaysma, waxa weeye Jalalaqsi lagama baxo, ganacsi lagama aada, waa la kala xeexeera, dadkii way kala qoqoban yihiin. Waxa weeye xukun ee qaybi wey, qaybi ee xukuna meesha ka jira marka.
Waayahay, marka xalku muxuu ku jiraa marka hadda Cali Guudlaawe muddo hal sanaa loogu daro dheeriya, waqti badan uu sii joogi doonaa, rajada kuu muuqata?
Taasi aragti ahaan nasiib darrada dhacda Soomaaliya ka mid tahay, waa nasiib darrada Soomaaliyeed ee haddan haysata, gaar ahaan Hirshabelle magaca haysto ama Hiiraan haysato weeyaan. Aniga xalka wuxuu ku jiraan qabaa dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya inay usoo saarto odayaal dhasha dhaqanka beelaha maaragtay dagaalamayo iyo ciidanka xoogga dalka iyo maaragtay laamaha amniga guud ahaan aan dhaha iskaashanaya inay arrintaas ugu wada fadhiistaan. Waxaan aaminsanahay inay xal waala ka gaari doonaan meeshan ay ka saaraan nidaamkan hadda cadaalad darrada iyo qaabdarrada ku dhisan.
Waa mahadsantahay guddoomiye Abuukar, aad baan kugu mahad celinayaa.
Aada u mahadsantahay.
Hagaag, kaasina wuxuu ahaa guddoomiye Abuukar Maxamed Cali Gaabow oo arrimaha markaasi aynu wada falaqaynay, dabcan aynu wax ka weydiinaynay. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo, nabadgelyo.